Bismillahi raxmaan raxiim. Indho qalooca oo aad u malayso waalidiinta Soomaaliyeed inaysan wax badan oo ka mida ka baraarugsanayn. Inuu indhuhu qaloocsamaan waxyaabo badan ayaa ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa cunuga, especially ilmaha markay yar yihiin, in indho qaloocoodu ay sabab u tahay cudurro la xiriira aragtidiisa oo uu cunuga hayo. Waxaa laga yaabaa cunuga inay aragtidiisa dhow yar tahay. Waxaa laga yaabaa cunuga inay aragtidiisa fog yar tahay. Waxaa laga yaabaa cunugu in xitaa qeybaha dambe ee ishiisu ay ka jiraan dhaawacyo halisa oo u keenay in indhaha qaloocsamaan. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa laga yaabaa ishayna waxay leedahay murqo ilaa lix gaarayo oo marka aan mar walba meel fiirinayno aan u isticmaalno. Waxaa laga yaabaa murqahaas qaar ama ayagu inay daciif yihiin ama neerfaha ayaga siiya ama nerve supply-gooda inuu dhaawac ka jiro ama uusan shaqaynayn neerfihiisa qaar. Saas darteed marka in cunugii oo.